Macnaha ay culimmadeenna waaweyn ay saareen, laa darara walaa diraara. Xadiiskaa macnihiisa waan sheegnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa culimmadeennu in badani xadiiska iyay ka dhigeen qaacido sidii aan sheegnay, laa darara walaa diraara, laa darara walaa diraara. Waxaa la sheegay laa darara walaa diraara, xadiiskaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaa maaragtay la saaray. Culummadu marka ay macnaynayaan waxay dhahaan xadiisku waa lafdi qura, darar iyo diraar, laakiin waan nakii sheegnay dararna waa macno, diraarna waa macno. Macnaha la sheegay ee dararka la saaray waxa weeye waa qofka ficilka isaga ka imanaya. Diraarkuna waxaa yidhi waa ficilka labadooda ka imanaya, midba waa lagu sameeyey, kii kalena intiqaam buu sameeyey, argoosio wuxuu ku sameeyey buu ku sameeyey, amba wax ka daran. Marka laa darara walaa diraar. Amba waxaa lagu macneeyey addarar, dhibaatada saan sheegnay, ilxaaqu mafsadatin bilghayri mutlaqan, inaad qof kale dhibaato aad u geysatid adiga oo qofkaa dhibaatada u geysanaysid ay mutlaq tahay. Qof baad xoolihiisa qaadanaysaa, waad dilaysaa, aqalkiisaad aqalka dul dhisaysaa, maaragtay waxaa doontaad ku samaynaysaa, dhaqaalihiisaad burburinaysaa. Kullu dalika waa darar. Shareecadeennu waa in la zuuliyo dararkaasi. Diraarkuna waxa weeye dhahdeen culummadu muqaabalatu darari bidarari, in dhibaatada uu qofku kugu samaynayo inaad adiguna dhibaato kaga hortagtid. Marka taasina waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey laa darara walaa diraara, waxaa kaloo lagu macneeyey inuu qofku walaalkii dhibin ibtidaa'an walaa jazaa'an, sidaa aan sheegayna ibtidaa'an bilow ahaanbaba inaad walaalkaa dhibaato aad u geysan, inaad gurigiisa guri ka dul dhisin ood hawada ka xidhin waa darar. Ambase aad oran amba waxbuu igu sameeyey, anna jazaa baan ku samaynaya, abaalmarinoo mid ka dartaan u geysanaya, lianno taasina ma wanaagsano shareecaddeena. Marka macnayaashaa baa la saaray laa darara walaa diraara. Culummada afka carabiga, ilen qur'aanka iyo xadiisku waa carabi bay kusoo degeen, waxay dhahdaan waxyigu waa waxyi, waa luqa alcarabiya waxyigeenu. Waxay dhahdeen qiila waxaa la yidhi luqawiyan waa lafdi quraate labaduba, yani waa hal, waa isku mid un, darar iyo diraar waa wax quraate oo waxay u imatay un bimacna ta'kiid, inay arrinta is adkaysa, dhibaato ha la iska ilaaliyo unbaa loo soo laba celiyey. Laakiin culummadu waxay dhahdaan shareecaddeena khaasatan Ilaahay iyo nebigu sal ly slam markay hadlayaan hadalkoogu ta'kiid uun maahine, waxaa ka muhiimsan ta'siis. Waxay dhahdaan kelmaddu hadday imatay mar labaad soo noqoto, amba ha u ekaato amba ha ka duwanaatee, laa tufiidu almacna alawal, macnihii hore ma faa'iideynayso, tufiidu macnan jadiidan, macno cusub bay faa'iideynaysaa. Marka macnaha ah waa kelmaddii oo la adkeeye uun, waa dhibaataha la iska ilaaliyo oo la adkeeye un weeye, inaana loo fahmin ee waxa weeye laa darara walaa diraar laba macnay kala sheegayaan. Taabaa ka muhiimsan tii aan soo sheegnay, laakiin waa hal macno, waa ta'kiid maaha ee waa ta'siis. Macnaha labaadina wax kala oo tii hore ayna sheegin ayuu sheegayaa. Walidaalika culummadu waxay dhahaan, Ilaahay ha u naxariistee, addararu waa isim, qaar waxay dhahaan waa magac, diraarkuna waa ficil. Waxaa kaloo la dhahdaa dararku waxa weeye waa camal adu aad qabatay faa'iida kugu jirto, laakiin qeyrkaa baad ku dhibaysaa. Adigu waad ka faa'iidaysatay, laakiin qeyrkaa dhibaatay ku tahay. Matalan nin baa isgarab furateen dukaan, wax midaad wada iibisiin, waa walaalkaa weeyaan. Wuxuu ku iibinayaa shamiishka matalan amba shaadhka, wuxuu ku iibinayaa $20, adiguna waad fahantay, $10 baa ka dhigtay si looga soo weecdo. Maaha tartan baayac mushtar maaha, waxaad ka soo isagaa duminaysaa, uu kaa xoolo yar yahay, manfaca adig kugu jira, laakiin isaga maxaa ugu jira? Darar baa ugu jira. Macnaha waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi dararku waxa weeyaan iyo diraarku an tadura man laa yudirak, qof aan ku dhibayn inaad dhibtid waa darar. Diraarkuna waxa weeye qofka ku dhibay inaad dhibtid ood ka jaratid ood ka intiqaam aargoosi ah. Markaas taasina waxaa dhahdaa iyaduna waa diraar. Ta horena maxay? Waa darar. Marka laga hadlayo darar iyo diraar, Xadiiska nebiga sal slam, laa darara walaa diraara, waa xadiis cadiim ah oo diinta islaamka lagu saleeyey sidaan maalintii horaa sheegnay. Culummadu waxay leeyihiin dhibaata marka laga hadlayo laba midun bay ku noqotaa. Kow, imaa tafwiitu maslaxa, inuu qofka la weysiiyo wanaagu heli lahaa, walaalkaa wanaagu heli lahaa baad weysiinaysaa, waad ka dulqaadaysaa wuxuu heli lahaa. Aw ambase xusuuli madara, amba dhibaataa dhici doonta weji wejiyada ka mida. Walidaalika labaduba waa mushkilo. Walihaada bay shareecadeennu ay maaragtay inaga mamnuucday in la isdhibo. In la isdhibo waa mamnuuc shareecadda islaamka. Marka qaacidadan laa darara walaa diraar ee laga soo qaatay qaacidada weyn ee maalintii hore sharaxnay, addararu yuzaalu, dhibaato waa in la zuuliyo. Waxa weeyaan culummadeennu waxay leeyihiin arrintaas waxaa ku salaysan qawaacid fara badan oo waxaa ka mid ah ummaddu marka ay tahay ummad Ilaahay uu dhisay, ummadaha waaweyn ee shareecadda islaamka si fiican ugu dhaqmo, amba ummadaha xeer wanaagsanba iskaga dhaqmo caqliya xataa, waxay ka guureen marxaladda la dhahdo aargoosiga. Haddaad aragtid ummad kala aargoorsanayso, qofkii qof dila loo dilayo oo dariiqada lagu dilayo, qofku isagu qaadanayo oo dowlad iyo shareeco la sugayn, xeer la sugayn, mujtamaca waa mujtamac bidaa'iya. Laakiin mujtamacu markuu isagu sugayo in maxkamad la isgeeyo, dowladi iyo dadi ay u fadhiistaan maxkamad iyo geed u fadhiistaan, markaa mujtamacaasi wuxuu ka baxay marxalatu fikratu sa'ri, wuxuuna u baxay marxalatu fikrati Alcadaala. Wuxuu ka baxay marxaladda la dhahdo argoosiga, wuxuu u baxay marxaladda la dhahdo cadaaladda la dhahdo ayuu u baxay. Marka ikhwaani fillah, qaacidadan wax badan baa soo hoos gala, maantaan sharxi doonaa. Noloshoo dhan baa soo hoos gasha. Waxaa ka mid ah waxyaala soo hoos gala alraddu bilcayb. Iminka matalan dukaan baad aaday amba macdaar baad aaday, waxbaad ka gadatay, wixii aad ka gadatay ceeb baa ka soo baxday. Ceebtaas oona markii hore aad ogeyn, xoolaha waa lagaa celinayaa. Maxaa loo celinayaa? Waxaa loo celinayaa waxa weeyaan lirafci darar, dhibaatadii baa laga kor qaadayaa kii wax gatay. Walihaada hadduu diido maxkamadda la isgeeyo, maxkamaddu waxay xukumaysaa alaabtii celi. Maxay u xukumaysaa? Lirafci darar. Gaari baad iibsatay matalan, gaariga mooteerka dhibaato ka qaba, maad ogeyn, si fiican baa lagaga iibshay. Markaad bil wadatay bay ka soo baxday dhibaatadii. Shirkadii baad u geysay, waxaad tiri baabuurkan dhibaata ka soo baxday. Waxay yidhaahdeen kaama celinayno. Dowladdu waxay ku qasbi maxkamaddu in la celiyo lirafci darari. Marka kaa maxaa la dhahdaa? Alraddu bilcayb. Ceebtii laga arkay alaabta ayaa loo celinaya. Waxaa kaloo ka mid ah jamiicu anwaaci alkhayaaraat. Waad ogtihiin diinteennu waxay inoo dhigtay waxa dhahdaa khayaar. Marka uu qofku wax gadanayo khayaar buu leeyahay inuu wax iska diido. Muxuu u diidayaa? Dararkaa loo diidan yahay. Hadduu qofku wax kasti oo laga iibiyo uu qaato, mushkilaa iman lahayd. Marka qofku hadduu shardi ku xidho, alkhayaaru bishardi, hadduu dhahdo waxaani waxa bil baan soo eegi, bacda bil haddaan dhibaato ka arko waan soo celinin, lahu dalika. Maxaa yeelay waxaa loo diidan yahay inuu dhibaatada ay ku dhacdo qofkii wax gatay. Waxaa ka mid ah alxajru bianwaacihi, dadka la xakumo in xoolahooga laga joojiyo shareecadda islaamka. Walaa tu'tuu sufaha'a amwaalakum. Ilaahay baa yidhi qofka safiiha ah maalkiina ha u keenina ee ka qaada oo u koriya. Ninkani xoolaha isagaa leh, laakiin wuxuu ugu ciyaarayaa si aan sax ahayn, wuxuu dhibayaa mujtamacii. Xoolaha asalka mujtamacaa leh, mujtamacii buu dhibayaa, xoolihii buu baabi'inayaa, waa laga joojinayaa, wuxuu kaga noolaadaa la siinaya, waana loogu shaqaynayaa. Maxaa keenaya? Waa xajri baa dhaa. Waxaa ka mid ah mufliska. Qofku markuu kaco, hadduu kaco qofkii oo deyno badanna lagu lahaa oo baayac mushtarnimadiisii ay kacdo, xoolihiisii waa la qabanayaa shareecadda islaamka. Qaanuunka reer galbeedkuna uu qaba arrintaas. Marka la qabto waxaa loo qabanayaa limaslaxati alaakhariin, dadka kale maslaxadoodii ee deynka ku lahaa, xataa yurfac canhum adarar, dhibaatadii baa laga kor qaadaya. Waxaa ka mid ah shufcada. Waxaa la isla leeyahay qofku haddii matalan qof kale isla leeyihiin, maaragtay daar bay isla leeyihiin, ninkan wuxuu rabay qaybtii uu daartan ku lahaa inuu iibiyo, ma iibin kara hadduunan ogolayn ninkii kale, lianna xataa laa yadura alaakhar, si uu qofkii kale wax isla lahaayeen uu isagoo horta ha gato. Hadduu gado waayana markaabaad gadi kartaa, laakiin isagu hadduu gadan karayo qof kale kama iibin karaysid. Waxaa ka mid ah qisaaska. Shareecaddeenu waxay amartay qofkii qof dila ha la dilo. Okay, qofkan haddii la dili waayo waxaa imanaya inay jariimadii faafto oo dadkoo dhan ay is wada dilaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilahay wuxuu ihi dadka caqliga low Inaa qisaas la sameeyo waxaa iniigu jira maxay? Nolol baa iniigu jirta. Marka dil bay nolol iniigu jirtaa. Waxay kana tahay qofku hadduu og yahay in la dilaya, hadduu wax dilo isaguna uu joogsanaya inta ugu badan, ambase waxa weeyaan dadkii kaleeta ayaa badbaadaya. Marka maxaa ku jira? Maslaxadii dadka kalea la joojiyey, dhibaatadii baa la yareeyey. Waxaa kaloo ka mid ah damaanulmutlif, qofka alaab gacmihiisa ay ku baaba'day, qof baa wax kuu dhiibtay, qofka ay kuu dhiibtay haddii alaabtu iska baaba'do un iyadu yaa telefku uu ku dhaco, iyadu iska tirtiranto, waxba kuma lihi. Laakiin hadday gacantaada ku tirtiranto waad damaano qaadaysaa, waad kafalaysaa. Waxaa ka mid ah nasbul a'imma, in madax la sameeyo, culummada madaxa dowladda loo sameeyo, nasbul imaam, imaam in la doorto oo ummadda madaxweyne loo sameeyo oo madaxaasi uu ummadda xakumo, cadaalad iyo sharci ku xakumo, waxa weeyaan waa waajib. Maxaa yeelay lidafci darar can alumma, in dhibaatada ummadda laga ilaaliya loo sameynaya. Qudaada in la sameeyo, jaysh iyo qudaad iyo maxkamad iyo in la sameeyo waa sida, shurdo in la sameeyo, askar waa sida, in ciidan la sameeyo waa sida, in dhakhtaro la sameeyo waa sida. Waxaas oo dhan waxaa la dhahdaa imaamiyo masaajida tujiye in la sameeyo, mu'adiniin in la cayino, ilaa maaragtay waxaas oo dhan la sameeyo. Waxay ka dhigan tahay waa maslaxadda ummadda, dhibaatada ummadda laga kor qaadaya. Waxaa ka mid oo faskhu nikaaxi bilcayb, in marka uu qofku gabadh guursado hadday wax u qarisay gabadhu, ceeb hadday lahayd oo ayna u sheegin, guurkaasi wuu burayaa. Oo culummadu waxay dhahdaan guurkaasi uu burayaa. Maxaa burinaya guurkaasi? Waxaa burinaya bay dhahdaan culummadu waxyaalo badan baa burinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalada burinaya insha Allahu tacaala in aan la isku qariyey waxaan. Matalan waxaa ka mid ah ceebaha lagu buriyo gabadhu hadday farjiga meesha maaragtay taranka maaragtay meesha laga tarmo hadday ku leedahay, maxaa dhaha, xubinta taranka hadday ku leedahay ceeb adag oo keensanaysa inaanan la isku raaxaysan oo ay u qarisay, wuu jabaya. Waxaa jabaya, maxaa ku dhahdaa, waxaa burburaya wixii la oranayey, ii sheeg, maxaa dhahdaa, waxaa burburaya wixii la oranayey guurkii, faskhi baa ku dhacaya. Ma aha inaa maxkamad ba lasgeeba, haakada yanfasikh tilqaa'iyan, sidaa uu yahay ayuu iska burayaa bay culummadu yidhaahdeen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo tabaaraka wa tacaala culummadeena. Waxaa kale oo faskhu nikaaxi bilcayb ah, haddii la waayo oo shareecadda waxaa ku qoran haddii uu ninkuna isla u qariyo waa fasakhii, waa dhacaya. Marka waa waxyaalada badan oo caynkaasaa jira. Nebiga sallama gabadh buu guursaday alayhi salatu salaam, loo keenay gabadhii. Markay habeenkii u soo gashay ay iska saartay maaragtay cawradii dharka ka saartay, wuxuu arkay inay leedahay ceeb aad u adag. Marka wuxuu ku yidhi waa laga qariyey, xijaabkaaga iska xidho oo gurigaagii iskaga laaban, faamigiinii iskaga tag. Waxaa ka mid ah icsaarka, inuu ninku bixin kari waayo, maxaan ku idhahdaa, maxaa dhahdaa, nafaqadii amba biilkii uu bixin kari waayo oo liayi asbaab uu bixin kari waayo. Hadday isku sabrayaan macno male, laakiin haddayna isku sabrayn waxa weeyaan waa la fasaxayaa gabadhaasi. Waxaas oo dhani waxa weeyaan qaacidada wuxuu hoos imanayaa addararu yuzaal, dhibaatada waa in la zuuliyo. Laakiin su'aal baan isweydiinaynaa. Su'aasha aan isweydiinayna waxa weeyaan kayfa yurf eeg, diinteennu waa cajiib. Islaamku qawaacidda uu dadka barayo, reegallada fiqiga islaamka lagu saleeyey, xeerasha islaamka maaragtay qawaacidda lagu saleeyey lagu asaasay waa qawaacid laba arrimood leh. Waa qawaacid sharciya oo ilaahay bay ka yimaadeen, waa qawaacid mantiqiya, logic iyo caqlina way ku salaysan yihiin. Walidaalika waxaa ka muuqata waxa weeyaan wax dhahdo mantiq fiqhi qaanuuni, waxaa ka muuqata logic baa ka muuqata juridique, waxaa dhahda afka qalaad waa xeerashii juridiga ahaa ee qaanuunkii iyaa ka muuqda shareecadda islaamka. Marka ikhwaani fillah, su'aal baan isweydiinaa: kayfa yuzaal? Dhibaato in la zuuliyo diinteennu waa inoogu yeedhay, laa darara walaa diraara. Yaa zuulinaya dhibaatada? Waxaa zuulinaya qofkii dembiga sameeyey, wuu zuulinaya. Hadduu samayn waayana dowladdaa zuulinaysa, shareecadda islaamka dabaqaysa ee fiqiga dabaqaysa ee qawaaciddii fiqiga dabaqaysa yaa zuulinaysa. Waxay ku zuulinaysaa biquwati sharci wa biquwati alshariica wa biquwati alqadaa. Waxay ku zuulinaysaa shareecadda xooggeegii, shareecaddii baa amarka bixisay. Laba, waxay ku zuulinaysaa qadaagii baa soo saaraya xukun, maxkamaddii baa xukun soo saaraysa. Marka dowladdu maxay noqonaysaa? Tanfiid executive, way dabaqaysaa dowladdu, way hirgelinaysaa amarkii ay soo saartay maxkamaddu. Haakada sidaa baa la leeyahay.
Marka addararu, dhibaatadii, yuzaal, waa la zuulinaya. Okay, sidee loo zuulinaya marka dhibaatadii? Kayf? Waxay inoo samaysay qawaacid kale oo qaacidadan ka hoos baxayo, wada qurux badan oo shareecadeena laga soo saaray. Alqaacidatu aluulaa waxaa dhahdaa addararu laa yuzaalu bidararin mithlih, amba waxaa dhahaa addararu laa yuzaalu bimithlihi. Dhibaato marka la zuulinayo ee laguma zuuliyo mid lamida. Dhibaatada maxaa la yeelay? Dhibaato laguma zuuliyo. Eeg iminka dhibaatadu marka ay dhibaatadu weyn tahay, dhibaato weyn baa iyaa dhacday matalan, ka soo qaad dhibaatada weyn ee laga arkay, matalan mushkiladaa la arkay, waxaa la doonay in la zuuliyo. Qur-aanku muxuu inaga yidhi haddii dhibaata dhacdo maxaa la yeelaa? Waxaa la yidhi waxaa ka mid ah qofku haddii uu gaajo dhiman gaadho, waa dhibaato. Gaajaa qabatay, juuc baa qabtay, laakiin waxay gaadhay baahidii gaajanimo inuu dhinto, amba haraad baa qabtay, waxay gaadhay inuu dhinto. Laa yajidu ilaa hortiisa waxaa yaalla meyd. Meydku muxuu ahaa fi shariica? Xaaraan buu ahaa, uu cunayaa. Muxuu cunayaa? Yurfacu darar, dhibaatadii baa laga kor qaadaya. Addaruura tubiixu lmaxduuraat bay noqonaysaa. Necessairku dhibaatadu markay dhacdo ay daruuro gaadho, waxay xalaalaysaa xaaraantii. Oday qofkii muxuu samaynayaa? Meydkii buu cunayaa, wuxuu cunayaa maaragtay khinsiirkii buu cunayaa. Waa goorma? Waa marka ay dhibaatadu gaadho inuu gaajo dhiman gaadho. Markuu halkaa gaadho, faman idura buu Ilahay yidhi, qofka ay u keenta qasabnimo ay ku noqoto, sandulnimo ay ku noqoto, ghayra baaqin walaa caad, isagoona waxaan doonayn kuna xadgudbayn, falaa isma calayh, wax dembi oo yaallaa ma jiro. Nafyu rafcu lithmi canhu wa dafcu darari canhu, in dembigii laga kor qaaday oon dembi lagu qorin. Ila shareecadeenu wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj weeyaane, dhibaatada lagaa dul qaaday waa mushkiladii oo lagaa kor qaaday. Idan markaasi maxaa kuu yaalla? Dararkii waa laga kor qaaday. Okay, wax kalaa dhacay, mid kale oo walaalkaaya iyaa halkan baahi ay haysaa, isaguna muxuu gaadhay darajad, wuxuu gaadhay inuu wax cuno, meyd inuu cuno ay tahay. Meyd yar buu helay, in yaroo meyd uu helay, adigiina waad u imatay, isagay unbaa cuni karaya, waad ka qaadatay oo xoog baad ku cuntay meydkiisii. Idan taasi waa maxay? Taasi waxa weeyaan dararkii waxaad ku suulisay darar kale oo la mida. Adaa isnooleeyey, waxaad dishay walaalka. Hada laa yajuus, taa lama ogolo. Okay, waxaa kale oo ka mid ah qofku hadduu isku dayo inuu tukaan furto, walaalkaa waa tukaan leh, dukaanka uu leeyahay waxaad u furatay in aad dadka ka soo jiidatid baad u furatay, laakiin dadkii waa ka soo jiidatay, lacagtii baa kugu soo weecatay, laakiin wax dembiya maa samayn. Waad ka cilmi badatay, waad ka caqli badatay. Intay dowladdu imato adiga dukaanka kaama xidhayso si dukaankii hore u shaqeeyo oo dhibaata awgeysa lagu oranaya, laa, lianna maad dhibin ee waa la tartantay. Marka hada idan darar inta adi lagu sameeyo lagaa zuulin maayo si isaga, addararu laa yuzaalu bimithlihi. Marka qaacidadaasina waa qaacida muhiim ah, dararku laguma zuuliyo, aan xafidno, bimithlihi, wax ka sarreeyana laguma zuuliyo, wax ka hooseeya lagu zuulin karaa. Way noo socotaa. Hadday dhibaata dhacdo, dhibaato kale lama keeno. Mushkilad baa dhacday, mushkilad lama keeno. Islaam baa iminka ilmo dhalaysa, islaantaa ilmaha dhalaysa waxa weeyaan waxaa la yidhi iyadu way badbaadi kartaa, ilmuhuna uu badbaadi karaa. Waa qaacidada noo soo socotaa, laakiin waa laba dhibaato oo isku mid a. Maxaan samaynaa? Ma ilmahan dilaa si aan iyada u noolaysiino, mise iyadaan dilaa si aan ilmaha u noolaysiino? Laba darar baa ina hor yaala. Maxaan yeelay? Addararu laa yuzaalu bimithlihi, dhibaato dhibaato laguma zuulinayo, laakiin labada dhibaataa la miisaamaya. Waa inuu murajix noo soo baxo, dhibaatadan iyo dhibaatadan keebaa dhibaato yar, keebaa dhibaato badan. Marka waxaa la qaadanaya qaacido saddexaad oo inoo soo socota. Okay, qaacidada ma fahnay? Waan fahnay. Laa yuzaalu bimithlihi, dhibaato dhibaato la mid ah uun laguma zuulinayo, mid iyadii uun leh laguma zuulinayo. Okay, qaacidada labaadi saddexaadi waxa weeye, waxaan soo ranay addararu yuzaal, waa tii weyneyd. Waxaan ka daba imanay addararu laa yuzaalu bimithlihi, dhibaato marka la zuulinayo ee la kaxaynayo. Eeg, waxani waxa u baahan, waa nakii inii sheegnay qawaacidda fiqiga, waxaa u baahan siyaasiyiinta, u baahan ducaadda, u baahan culummada, u baahan, waxaa u baahan qudaadda wax xukumaysa, u baahan jeeshka, waxaa u baahan maaragtay kuwa maaragtay fiqiga barta, waxaa u baahan ila fiqi oo dhan ma xafidi kartid, laakiin qawaacidda waad xafidi karaysaa.
Haddaad qawaaciddan wada xafidid, waxaa yeelanaysaa malaka fiqhiya, waxaa yeelanaysaa maskax fiqhi, logic fiqhi baa yeelanaysaa. Walihaada waxaad ka maarmaysaa inaad fiqiga oo dhan xafidid, laakiin fiqiga waad akhrisanaysaa, waad baranaysaa, qawaaciddana waad xafidaysaa, madaxaad ka qabanaysaa. Waa reegaladii aad ku shaqaynaysay, ku soconaysay, si aad u noqotid qof faqiiha amba qof fiqiga yaqaana amba qof caalima amba qof qaadi ah, insha Allahu tacaala. Okay, waxaan dhahnay addararu yuzaal, wuxuu waa logic, wax ka socono waa cilmi. Dhibaatadii waa in la zuuliyo. Dhibaatadii laguma zuulinayo dhibaato la mid ah. Tii saddexaad waa imanaa. Tii saddexaad maxay naga leedahay? Addararu yudfacu biqadri alimkaan. Dhibaato marka la rabo in la zuuliyo, in la kaxeeyo, waxaa la kaxayni intii la karayo. Okay, qofka bini aadamka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: markaad Ilaahay ka baqaysiin, uga baqa intaad kartaan. Waxaa jirta waxa dhahdo imkaaniyatu tadbiiq. Maxaa kuu suurta gala sidaad shareecadda u dabaqdid? Maxaa kuu suurta gala? Shareecadda Islaamku waa shariica camaliya, waa shareecad camali ah, waa shariica waaqiciya, waa shareeca realitiya, waana shariica mithaaliya, waana idealist. Si aad ideyaalka u gaadhid, meesha sare u gaadhid, ha ka boodin waaqica ku hor yaalla. Okay, dhibaataa taalla. Mathalan, dowlad islaama waxay dabaqaysaa shareecadda Islaamka, amba waxay rabtaa inay ku socoto inay shareecaddii gaadho. Okay, haddii ay waxyaalo badan ay taataabato, burbur badan ka dhacaya. Matalan, baananka oo dhan waa wala interest rate bay ku dhismaysan yihiin, sida ka dhacday waddanka Turkiya oo kale. Ninkan xakumaayo wuxuu rabaa inuu dadka u soo celiyo identitygoogii, huwiyaddii Islaamka ahayd, laakiin waxaa hor yaalla baanankii oo wada ribo ah oo interest ah. Hadduu taabto, dhaqaalihii dadku taaban. Hadduu dhaqaalihii dadka taabto, waxaa dhici doona gaajo caalamiya. Hadday gaajo caalamiya dhacdo, waa la soconi. Idan waa inuu sameeyo solution qunyaru socda si uu gaadho hadafka uu ku socdo, ah inay dadkani ku dhaqmaan dhaqaalaha Islaamka oo ah finanska Islaamka ee baananka islaamiga ka najax badan baananka kale traditionalka. Muxuu markaa samaynayaa? Wuxuu samaynayaa addararu yudfac, dararkiibuu in yar riixayaa biqadri alimkaan. Wuxuu soo eranayaa interestka, halkanna wuxuu ka furayaa baananka Islaamka, najaaxoogaa la arkaya. Dadku iyaga oonan gilgilmin bay iska wareegayaan aayar, noloshoodiibaa aayar u soconaysa. Wahada waxaa la dhahdaa qaacida la dhahda addararu maaragtay inta la karo unbaa la samaynayaa. Culummadu waxay dhahdaan waxay ku salaysan tahay waxaa dhahdaa masaalix mursala, qaacida dhahda usuul fiqiga. Waxaa jira waxa dhahdaa masaalixda aanan ahayna kuwa xunxun ee diintu ay diiday, kuway amartayna ahayna caqliga inooga tagtay, iyaa la duldhigayaa. Waxaa la duldhigayaa sadudaraa, waxaa dhahdaa dhibaato waa la iska oodaa, iyaa la duldhigayaa. Waxaa la samaynayaa dhibaatadii intii la karayay. Fattaquu llaha ma stadactum. Maxaa yeelay shareecaddeenu takliifka waxayna kaliftay, waxay ku xidhay, maxay ku xidhay? Waxay ku xidhay intaan karti u leenahay inaan hirgelinno ayay shareecadeennu ay ku xidhay. Okay, diinteenna Islaamku markaa maxay leedahay? Waxay leedahay dararka waxaa la zuulinayaa biqadri lmustataac, intii la karayo. Okay, marka inta aad karaysid baad zuulinaysaa, inta aanad karayn waqtigaa u daynaysaa, waqtigaa yaa u daynaysaa. Ma degdegaysid, ma samaynaysid waxa la dhahdo dhibaato dhibaato dhalisa. Adoo dhibaato zuuli leh inaad dhibaato dhalin. Shareecaddeenu waa cajiib. Ilmahaagii yaraa baad aragtay in uunan ku suubanayn diinta, waad tarbiyadeynaysaa. Waxaad aragtay inuu samaynayo qadaaya khatiira jiddan fi shariica, oo diinta khatar ku ah, noloshiisana khatar ku ah. Haddaad ku adkaysid, waxaad kalaga baqaa inuuba kaaba tagaba uu fasaadaba kuliyan. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad dafcidid dararka uu ku jiro biqadri alimkaan, kolba inta kuu suurtagal ah. Ilan ilmahani caqli buu leeyahy, iska kaa tagay. Si uuna iska kaa tegin, biqadri alimkaan wax ku zuuli iyo culimmadeennu ay ku leeyihiin. Marka taasina waa qaacido muhiima. Marka maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay waxa weeyaan addararu yuzaal, dhibaatadii waa la zuulini, waa kow. Laa yuzaalu bimithlihi, laguma kaxaynayo dhibaatada dhibaato lamida. Saddex, maxaa odhanay? Dhibaato marka la kaxaynayo waxaa lagu kaxaynayaa maaragtay intii la karayo. Okay, maxaa markaa maxaa jira haddana? Waxaan imanaa tii maaragtay afraad amba tii saddexaad ee ku hoos baxaysa, addararu yuzaal. Culummadu waxay leeyihiin addararu alashaddu yuzaalu bidarari alakhafi. Qaacidada u fiirsaya, dhibaatada adag, dhibaatada adag, addararu alashaddu, dhibaatada adag waxaa lagu zuulinaya dhibaato ka yar. Tii hore un bay ku macanaysaa biqadri limkaanki.
Laakiin waxay ku tusaysaa maxaad ku zuulinaysaa. Waxaa ku hor yaalla dhibaato weyn iyo xaggan taalla. Oo matalan waxaa ku hor yaalla dhibaato ah inaa qofkii uu gaadhay darajadu u baahan inuu wax cuno. Halkan hortaadana waxaa taalla saddex aad ku bedeli kartid. Midi way ka sii sarraysaa, waa maxay? Inaad qof dishid oo hilibkiisa cuntid. Waa dhibaato waxaa ku zuulisay dhibaato ka weyn, waa xaaraantaas. Okay, dhibaato kaloo waxaa ku hor taalla nin meyd yar haysta oo xalaal ah. Meydku maarad marka hore asalkiisa xalaal buu ahaa. Wan iyuu haystaa dhintay, iyuu wax ka haystaa in yaroo isaga ku filan, ila waa dariiqa waa socoteena. Inaad ka qaadatid oo cuntid, dhibaatadii waxaad ku zuulisay mid lamida. Maya, waxaa halka kale taalla mid kale. Maxaa taalla? Waxaa yaalla khinziir. Khinziir baa meesha ordaya oo inaad dilato oo markaana iska cuntida. Idan tii kale waa lagaa mamnuucay oo weyneyd. Tii labaad oo ahayd misliga la midka ahaydna waa lagaa mamnuucay oo qof kalaad dhibaatadiisa adu dhibaatadaada ku zuulinaysaa. Ta saddexaad waa maxay? Waxaad qaadanaysaa taa saddexaad oo ah inaad khinziirka amba maaragtay dishid ood cuntid baa la qaadanaysaa. Markaas maxaa dhaha? Addararu alashaddu, dhibaatadii weyneed waxaa lagu zuulinayaa dhibaatada yar ayaa lagu zuulinayaa. Iminka matalan nin baa shaqaystaa. Ninkaa shaqaystaayi wuxuu ka shaqaystaa maaragtay shaqo xoolihiisu isaguna ay ku filan yihiin, laakiin hooyadii baa gaajoonaysa. Waxaa lagu amrayaa inuu hooyadii masruufo oo uu soo qaado gurigiisa keeno si ay u wada cunaan. Waxa uu cunaya la cuni. Marka amar baa lagu siinayaa, waajib bay ku tahay. Okay, marka maxaa lagu zuuliyey dhibaatadii isaga haysatay ee ashadka ahayd? Lacag yar oo xoolo yar oo isaga ku filanun waxaa lagu zuuliyey dhibaato ka yar oo ah hooyadiisii baahnayd. Lama oran waxaa oo dhan wada sii, adiguna dhiman lama oran, amba lacagtaada kala goo oo iyadna bar sii adna bar sii lama oran. Waxa aad haysay kula cunaysa, guriga keen baray, aqalkay kula fadhini, way cunay, waxaad karisid baa gacanta wada gelinaysa. Marka dararkii weynaa waxaa lagu zuuliyey darar, maxaan ku dhahdaa, akhaf ah ayaa lagu zuuliyey. Waxyaalada culammadu ay sheegaan waxyaalo fara badan ayaa ka mid ah. Marka oo maaragtay fuqahadeenu ay sheegaan oo ku qoran majalladii la oran jiray Alaxkaam Alcadliya. Marka hadduu nini matalan dhul xado, nin baa dhul xaday. Markuu dhulkii xaday wuxuu ka dhisay guri amba wuxuu ka beeray geedo. Maxaa la amri? Waxaa lagu amri inuu gurigii baabi'iyo, geedihiina tirtiro. Kadibna waxaa la amrayaa inuu maaragtay u celiyo maaragtay wixii ninkii dhulka lahaa. Laakiin marka guriga la duminayo amba geedaha la boobayo, haddii ay la goynayo, hadday dhibayso ninkii dhulka laga boobay oo dhulkii ay dhibayso, waxaa la odhanayaa may, ha goyn hana burburinin. Hee, maxaa la samaynayaa? Wixii uu gashaday baa wax looga celinayaa. Marka maxaa la rabaa? In aan la ilaaliyo dararkii, laakiin lagu zuuliyo dhibaato yar iyo fuqahadu ay sheegayaan. Marka taasina waxa weeyaan waa qaacidada saddexaad amba afraad haddii aan darar yusa ka soo dhaqano. Marka maxaa odhan? Dhibaatada yar waxaa lagu zuuliyaa dhibaatada culus, waxaa lagu zuuliyaa dhibaato ka yar. Okay, tu kalaa jirto cajiiba. Culummadu waxay dhahdaan yutaxamalu addararu alkhaas lidafci adarari alcaam. Hadday dhibaato gaar ah hadday jirto iyo dhibaato guud hadday jirto, addarar alkhaas waa maxay? Waa dhibaato gaar ah, qof bay haysataa amba qoys bay haysataa amba xaafad bay haysataa. Dhibaato guudna dalkoo dhan bay haysataa, ummadoo dhan bay haysataa. Labadaas hadday isku hor dhacaan maxaa la yeeli? Dhibaato dad haysata iyo dhibaato ummaddii oo dhan haysata, sidee la yeeli? Dowladda islaamku ila waxaa la rabaa in waxaa la siinaya waa solutionaa la siinayaa dadkii wax maamulayay. Aqalkaagii bay dhibaata ka jirtaa, adigii ma aqalka waad maamushaa, dhibaataa ku hor taalla, dhibaato qof haysata iyo dhibaato gurigoo dhan haysata. Sideed u jeerayn? Sideed u maamuli? Sideed u xakumi? Sideed arrintan u kala wadi? Maxaa lagaa yidhi? Yutaxamalu, waa la xambaari, indhaha laga laabani, addararu alkhaas, dhibaatada gaarka ah, lidafci, si loo baabi'iyo oo loo riixo oo loo isaaleeyo, addararu alcaam, dhibaatada generationka guud. Dhibaatada guud si loo baabi'iyo iyaa la saamay. Culummadu waxay dhahdaan dhibaatada guudi waxa weeye waa ta ummadoo dhan ku dhacaysa, fala ikhtisaasa fiiha, qofkuma gaar aha. Okay, dhammaan dadkoo dhan bay ku dhacaysaa. Okay, waxaa ka mid ah matalan cudurkan jaa'ixadan la dhahdo corona, waa dhibaato ummadoo dhan ku dhacaysa weeyaan.
Waa darar caam ah. Okay, dukaanadii wax laga iibsanayay dhibaata ku dhacaysa. Maxaa yeelay waxay waayayaan shaqo ama maqaaxyii la fadhiisanayay cuntada laga cunayay, waxay waayayaan dadkii imanaya zabuunka ahaa ee cuntada ka cunayay, dhibaato gaara ku dhacaysa. Laakiin cudurkii in la kala qaado waa dhibaato guud oo bulshadii dhan ku dhacaysa. Maxaa la yeelayaa? Dhibaatada weyn si looga hortago dhibaatadii indhaha laga laabanaya. Waxaa leeyahay maqaaxyaha xidha, maqaaxyaha xidha lanaya. Marka yutaxamalu waa loo qaadanaya addararu alkhaas, dhibaatada gaarka ah, lidafci darari alcaam bay culummadu ay yidhaahdeen. Waxaa ka mid a dagaal baa la galay, muslimiintii baa lasoo weeraray ama waddankii baa lasoo weeraray, cadow baa ina soo weeraray, dalkii bay qabsanayaan. Wuxuu sameeyey markuuna weeraro wax badan qabsaday, wuxuu qaaday 100, 500 oo muslina, wuxuu ka dhigtay tatras wax dhahdo gaashaan buu ka dhigtay, isaguna uu daba joogaa. Wuxuu leeyahay muslimiintu amba dadka waddanka leh ma laynayaan dadka si adi kuu soo gaadhaan, isagana dhulkiibu iska qaatay, wuxuu iska haystaa. Dhibaatada maxaa la yeelaya? Culummadu waxay dhahdeen waa la laynaya iyaga. Waa dhibaato yar, waxay gaaraysaa 100 qof, 500 oo qof, laakiin dal iyo dad baa la badbaadinaya, waa yutaxamal. Waxaa kale oo ka mid a haddii la arko gidaar dumaya, dariiquu gidaar ka dhisan yahay, gidaarku uu dumaya, uu soo qalloocsamay, waa aqal dhagaxa ama uu soo dhacaya, dadkuna dariiqay maraan. Ninkii guriga lahaa waxaa laga leeyahay war aqalkan gidaarkan celi oo hagaaji. Hadduu aqbali waayo waa la duminaya. Maxaa loo duminayaa? Dadka dariiqa maraya, jidka maraya yaa ah, waa maslaxad guud, isaguna maslaxad gaara iyay ahayd. Waxaa ka mid ah muftiga, ninka muftiga ah ee fatwada maajinka ah ee dadka fatwada u sheegaya waxay matalan dad jecel yihiin, tujaartu waxay jecel yihiin diin uga dhigaya, waxay ninba wuxuu jecel yahay u sheega ee diin uga dhiga. Almufti almaajin baa dhahdaa fiqiga. Isaga qaadigu wuxuu ka celinaya inuu fatwoodo. Isaga maxaa soo gaadhaya? Ile mufti buu ahaa, mishaar buu ku qaadanayay. Waxaa la soo saarayaa maxay? Waxaa la soo saarayaa qaraar in laga joojiyo. Isaga bilaa mishaar buu ku dhacay, laakiin ummaddii baa diintooda la badbaadiyey. Waxaa ka mid ah altabiibu aljaahil, dhakhtarka dadka laynaya jaahilka, sida kani dadka biyaha ku rushoo kale ee Soomaaliya. Dadkaas waa in la joojiyo, dowladdu waa inay joojiyaan altabiibu aljaahil. Dhakhtarkii jaamacad ka soo baxay haddana hadduu jaahil noqdo uu dadkii laynayo, waa laga joojinayaa dhakhtarnimada, mumaarasatu tibi, dhakhtarnimadii iyaa laga joojinayaa. Waxaa ka mid ah in la ogol yahay qofka safiiha ah xoolihiis in la dhahdo no, ma isticmaali karaysid. Maxaa yeelay xoolaha ummaddaa leh. Qof hadduu xoolihiisu ka baaba'an, ummadday ka baaba'een. Walidaalika qur'aankeenu mar wuxuu dhahdaa xoolaha Ilaahay baa leh, marna wuxuu dhahdaa ummaddaa leh, marna wuxuu dhahdaa dad kale baa leh. Dadka aan cilmi lahayn way ku dhabeelaan. Ilaahay mar xoolihii Ilaahay baa luu marna ummaddaa le buu, marna dadkaa leh. Maxaa ugu wacan? Islaamku waa diin wasat. Marka la dhahdo nidaamka kapitalismiga ee ra'samaaliga, xoolaha ayaa leh, dadkaa leh, dowladduna way kala dhabtaa, way ilaalisaa, way nidaamsaa. Nidaamka communismiga iyo shuuciyaddana xoolaha ayaa leh, ummaddaa leh, dowladduna maxay samaysaa? Xoolaha waxay u xajisaa ummadda. Okay, nidaamka diiniga ee teokratiga ee kaniisadana xoolaha ayaa leh, Ilaahay baa leh, Ilaahayna qofkuu doonuu siiya, qofkuu doonana wuu diidaa. Saddexdaa baa jirta. Islaamku muxuu leeyahay? La, xoolaha aslan Ilaahay baa leh, lianna isagaa abuuray, huwa alkhaaliq, isagaa jirsiiyey xoolaha, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Labo, xoolaha iyaa leh haddana ummaddaa leh, lianna ummaddu iyada ayay hagee ka shaqaysatay xoolaha? Xoolaha macrifka ka keentay ummadda ka dhex shaqaysatay, idan aslaha ummaddaa leh haddana. Saddex, qofkuna mulkiya alfardiya islaamku ogolaaday inay dadku wax yeelan karaan. Saddexdii baa laysku dhex daray oo laga soo saaray manhajka islaamka. Walidaalika qofku hadduu xoolaha siduu doona ka yeelo, uu isaga oo milyaara leh uu maaragtay diyaarada ku dhoofo, ku tunto, ku ciyaaro, ciyaalkiisi gaajoodaan, dowladdu way ka qaadaysaa xoolaha. Laa tu'tuu baa assufahaa amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibina kuwa sufahada. Xoolihiinna waa xoolihiisa, waa xooluu dhaxlay ayaa loo leeyahay xoolihiinna. Limaada jacala Allahu lakum qiyaaman? Xoolahan Ilaahay wuxuu inaga dhigay waxaad ku taagan tihiin. Ummaduhu laba shay un bay horumar ku gaadhaan marka laga yimaado dhaqanka iyo diinta iyo ideolojiyadda, marka laga yimaado laba shay: alcilmu walmaal, cilmiga iyo maalka. Ummaddu haddayn cilmi lahayn horumar ma gaadho, hadday xoolo lahaynna horumar ma gaadho. Labadaas oo wada socda iyo ummaduhu ku dhismaan. Marka haddii xoolaha lagu safaado, lagu ciyaaro, jawaasu lxijri cala safiih, ninka safiiha xoolihiisa waa laga joojinaya. Waxaa ka mid a diinteennu ma ogolo in suuqa dowladdu ay faraha la gasho, ay iyadu u samayso priyada, sicirada waxa lagu iibinayo. Nebiga sal Allahu alay wasalam mar waxaa dhacday Faaxish baa dhacday, waxaa dhacay waxaa la yidhahdo maaragtay qalaad, wax kastaba qaali buu noqday. Saxaabadii nebiga u yimaadeen. Nebigu marka iminka muxuu yahay marka loo imanayo? Marka iminka nebiga loo imanayo sal slam waa maamule, waa bilimaam, imaamnimada loogu yimid, maaha nebinimadii. Lama le ma xalaal baa mise waa xaaraan. Dalab baa laga dalbaday. Waxaa lagu yidhi: "Yaa rasuul Allah, sacir lanaa fi suuq, suuqa noo sacir, sicir samee, sicir noo samee, prix samee, wax walba waxa lagu iibsanayo noo qoro." Nebigu u diiday. Wuxuu yidhi: "Dacu nnaas, dadka ka taga, Ilaahay isku arsaaqeen, suuqu ha iswado." Waxaan loo yaqaano addalab iyo maaragtay suuqu muxuu ku socdaa? Suuqu laba shay buu ku socdaa. Wuxuu ku socdaa maaragtay inay la dalbo iyo inuu dalabka ka jawaabo, oo waxaa loo yaqaano qur-aankuna uu bixiyey, xadiiskuna uu bixiyey, dacu nnaasa yarzuqu Allaha bacdahum bibacdin. Waa falsafa iqtisaadiya. Dadka iska daaya, Ilaahay ha isku arsaaqee, suuqu isagu ha iswado. Islaamku taasuu ogol yahay. Ina Allaha huwa almusaciru buu nebigu yidhi. Ilaahay baa isagaa suuqa wada. Say u yidhaahdeen Keynes iyo gaaladuna yidhahdaan, ina atabiicata hiya alatii tusaciru, suuqa waxaa wada naajarkaa wada, iyaku naajarka yidhahdeen. Annagana wuxuu yihi nebigu Ilaahay baa wada, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku. Idan waxaa meesha jira suuqa markaa hadduu dad intay qabsadaan ay xidhaan oo ay haddeeto kor u qaadaan wax walba, maxaa la sameyn? Dowladda waxaa loo ogolaya inay farageliso markaa si ay dadka uga sara qaado dhibaatadii. Maxay kaga qaadaysaa? Addararu alcaam, ummaddii bay dhibaata gaadhaysaa. Marka waa jawaasu tasciir, marka waa la ogolyahay. Waxaa ka mid a ninka muxtakirka, nin baa intuu soo iibsaday matalan bariis badan buu soo iibsaday, suuqii buu ka xidhay. Wuxuu rabaa inuu bariiskaa hayo muddo si uu suuqu u baahdo. Way sameeyaan, waxaan ku arkay badi tujaarta Jabuuti baan ku arkay, kuwa qubanada ee faasidiinta, suuqay xidhaan, alaab bay xidhaan intay soo iibsadaan. Marka ay magaaladu bilaa daqiiq noqoto amba bilaa bariis noqoto ee 2 cisho 5 cisho gaajo iyuu soo saari, lacagtiina sare buu qaadi. Ixtikaar baa dhadaa. Taa maxay culimadu yidhahdeen? Baycu dacaami almuxtakiri jibran calayhi cinda alxaaja. Hadday baahi imato, hadduu iska xidho ay baahi jirin isaga ay taallaa, laakiin hadday baahi jirto amar baa la siin in la iibiyo alaabtiisii. Maxaa lagu iibin? Xoog baa lagu iibin, jabr baa lagu iibin. Waxaana la maaragtay la diidi inuu wax ka badan suuqa tii ka taallay inuu ku iibiyo iyaa la diidi. Idan waxaasoo dhan waa sax. Waxaa kaloo ka mid a oo diintu ay ogoshahay in la dumiyo guryo si uuna dabku usoo, dab baa meel ka kacay, dabkaas uu isdaba yaallaa, guryahan uu ku soo socdo haddii hore loo baktin waayo wayse sii qabsanayaan. Waxaa la arkay in dhowr guri la dumiyo suu dabka kaa u joogsado. Waa la dumin guryahaas, dad baa la guryahan waa laga dumin. Haddii loo dhisi waa loo dhisi, haddii kalena waxaa la badbaadiyey intaasoo guri oo kale ayaa la badbaadiyey. Okay, waxaas oo dhan waxa weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a in waddanka ay yimaadiin dad cudur leh oo cudurkaasi uu faafayo. Nebigu muxuu yihi sala Allahu alay wasalam? Hadduu daacuunku waddan ka dhaco ood fadhidaan ha ka bixina, haddaad dibadda ka joogtiinna ha tegina. Limaada? Lianna inuu dadkan ku ekaadaa la doonaya uu dadka kala gaadhin. Ilaahay baa cudurka gacanta ku haya ma aha. Nebigu wuxuu ku leeyahay halkaa ku joojiya, sala Allahu calayhi wasalam. Tan oo maaragtay koronaga ayaa ka mid a. Marka qaacidadaasina maxaa la yidhi? Yutaxamalu addararu alkhaas bidarari lidafci adarari alcaam. Dararka dhibaatada gaarka ah waa la xambaari, waa la iska iloobayaa si looga hortago dhibaatada weyn ee ummadda ku dhacaysa. Okay, qaacido kalaa jirta iyaduna oo tii maaragtay shanaad marka loo eego. Haddaan ka soo dhaqaaqno, maxaa idhahdaa? Addararu yuzaal. Laakiin haddaan iyada wixii kasoo baxay kasoo qaadno, waa tii afraad. Muxuu marka qaacidadaasi maxay leedahay? Idaa tacaaradat mafsadataani, laba dhibaato ayaa isku hor imatay. Dhibaato xaggan taalla, xaggana dhibaata taalla, waa isku mid. Waxaa jira laba dhacday. Mafsado waa dhibaato, mafsado kalena waa dhibaato. Okay, dhibaatadan iyo dhibaatadan way isku hor yimaadeen. Waa inaad mid ku dhacdid, amba qofku uu ku dhaco, amba qoysku uu ku dhaco, amba mujtamacu uu ku dhaco, amba dowladda islaamka ay ku dhacdo, amba ummaddu ay ku dhacdo. Intaas oo dhani waa loo fikiraya. Ilaahay diintiisa wuxuu soo dejiyey inuu xalna siiyo, solution. Laba dhibaataa ku hor taalla, ma suurta galaysa inaad ka baxdid, waa inaad midun ku dhacdid. Maxaa la yeelayaa? Idaa tacaaradat mafsadataani, laba dhibaata hadday isku hor yimaadaan, ee ruuciya waxaa la eegi oo la diraasayni acdamuhumaa dararan, teebaa dhibaato badan, biirtikaabi si loogu dhaco akhafihimaa ta dhibaato yar. Okay, qaacidadani, qawaacidani waa cajiib. Matalan.
Nin baa dhibaata haysta, waxaa lagu balaayeeyey bibalyatayni, laba mushkiladood baa lagu balaayeeyey, wahumaa mutasaawiyataan, waa isku mid. Laba dhibaato haysata, laakiin labada dhibaato waa isku mid, waa isku mid labada dhibaataba. Muxuu samaynaya? Tuu karaya ayuu qaadan, tii uu doonuu qaadan. Labadan dhibaato tuu doonuu qaadan, waa isku mid labadiiba dembigooda. Wa in ikhtalafataa, hadday iskhilaafaan, yakhtaaru, wuxuu doorani tee baa dhibaato yar. Lianna maxaa yeelay mubaasharatu alxaraam, in xaaraan lagu dhaco, laa tajuus, lama ogolo ilaa lidaruura. Daruuradana in la ziyaadiyo maaha de, wixii nasaseera daruura ay ku keentay lama ziyaadin karayo. Walidaalika imaamka Callaa idhahda raximahullah wuxuu yihi qaacidadan waxa u asala qisadii Xudaybiye ee nebiga sala Allahu alay salam. Nebigu markuu la heshiinayey gaalada maalintaa, wuxuu kula heshiiyey arrin cajiiba. Muxuu kula heshiiyey? Wuxuu ku yidhi: ana man jaaa min ahli Makkata musliman raddahu ilayhim, waman raaxa min almuslimiina ilayhim laa yarudduunahu. Qofka muslina ee Maka ka soo baxsada ee Madiine yimaada, waa heshiis waxa la galaya. Gaaladu waxay ka leedahay: waad noo soo celinaysaa annaga, ninkii naga yimaada waad noo soo celinaysaa, adiga wixii kaa yimaada ee soo gaaloobana ma soo celinayno. Idan marka laga eego dhinaca loojiga iyo caqliga, arrintani waa khalad, waa mafsado. Qof muslima oo diinta soo galay oo xorriyaddiisa ku soo galay oo ka soo baxsaday iyaad celinaysaa. Waxaad ka hor imanaysaa shareecaddii Islaamka, waxaad ka hor imanaysaa caqligii saxda ahayd. Labo, qofkii adiga kaa tagayna iyo ka u tagayna lama soo celinayo. Waxay ka hor imanaysaa waxa loo yaqaano almucaamalatu bilmithli, qaanuunka dawliga amba waxa loo yaqaano droit internationalka. Waxaa loo yaqaanaa in si mida qofka hadday dowladdaas sidaa kula dhaqanto, adna saa ula dhaqan; hadday safaaradda u yeedhato, adna safaaradda u yeedho; hadday cilaaqaad kaa goyso, adna cilaaqaadka u go; hadday wax kaa xidhato, adna wax ka xidho. Waxaa dhahda almucaamalatu bilmithli baa dhahdaa, waa in siday kula dhaqmanto oo loola dhaqmo. Marka tii bay ka hor imanaysaa. Idan nebigu muxuu sameyey sal ly slam? U ogolaaday arrintaasaa u adag ayuu ogolaaday. Walidaalika Cumar binu Khataab istishkaal bay ku noqotay, problem. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, alasnaa cala alxaq? Annagu xaqa kuma sugno? Haa buu yidhi. Alaysuu cala albaatil? Iyaguna kuma sugno baatil? Haa buu yidhi. Lima naqbalu dayma fii diinna? Maxaan dulmiga diinteena u aqbalaynaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa iga gaariyay, adu idaa. Strategical buu rasuulku sal slam, wax buu eegayey, mafaasid iyo masaalix buu miisaamayay. Muxuu yidhi? Qofka annaka inaga tagaaya ee gaalooba maxaan ku falinaa bade? Qofka iyaka ka yimaada ee annaka noo yimaada muslina, Ilaahay baa u furi wuhi albaab. Rag baa yimid markiiba, isla markuu saa heshiisa u galayba nin baa yimid, rasuulkii buu yimid sal slam. Wuxuu yidhi: waan soo islaamay ya Rasuul Allah. Wuxuu yidhi: anu heshiis baan galay, waad noqonaysaa, Madiine ma gelaysid, bes hay celin buu yidhi. Muxuu sameeyey? Wuxuu iska tagay suuqa, dhulkaa keentuu galay, hub buu qaatay, rasaas buu, faras buu samaystay, wuxuu cadibay ilaa markii dambe jabhad buu sameeyey. Wixii islaamaba jabhad bay dariiqii samaystay. Maxay samaynayeen? Wixii ku socda magaalada Maka oo dhan bay dariiqa ku qabsanayeen. Idan istaraatiijiyadda waxay keenayso. Marka nebigu sala Allahu alay wasalama labadii mafsado saa buu yeelay. Maxay ka yidhahdeen? Yaa Rasuul Allah, wuxuu qoray bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Heshiis baa la galaya, layskuma waafaqsano Arraxmaan Arraxiim. Gaaladu waxay anagu maa nactarif Arraxmaan Arraxiim, laakiin bismika allahuma aan ogol lahay. Wuxuu ka yidhi Cali: ka masaxa, anuma masixi karayo Cali, Alraxmaan Arraxiim ma masixi karayo aniga, tus buu isagaa masaxa rasuulka. Maslaxad baa keentay, mafsadatu alqitaal iyo waxa yaroo la masaxo oo Ilaahay waa raxmaanune. Haddana waxay dhahdeen Maxamed rasuulullahi buu qoray. Maxamedun anaku rasuulullah ma naqaanee, Maxamed ibnu Cabdillahi baa naqaanaa yidhahda. Ka masaxa bu rasul sal slam, Maxamed ibnu Cabdillahi qor, waxay dooneen u qoray. Sulxu lxudaybiya markii uu nebigu heshiiska galay, Ilaahayna muxuu u bixiyey? Fatxan mubiinan, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Meesha waqtigu inooma saamaxay. Matal marka qaacidada maxay leedahay? Laba mafsado hadday dhacdo, laba dhibaato hadday dhacdo, labada dhibaato kee badan oo mushkiladoodu culustaha la eegi, kee bayna yartaha la eegi. Matalan qof baa macaan leh, cudur macaanuu leeyahay, macaankaa dawo kale male. Ee waxaa jirta dawo laga sameeyey khinsiirka, waxaa laga sameeyey khinsiirka bas, dawo kale suuqa ma taalo. Maxaa la odhanayaa? Hadduu cuni waayo macaankaa ku kici, jirkiisaa googo'i, uu dhimanaya, waa mafsada. Hadduu dawadaa qaatana uu badbaadi. Idan maxaa leeyahay? Ruuciya acdamuhumaa dararan, dhibaatadii weyneyd baa la ilaalini, biirtikaabi akhafihimaa, tii fudeed baa lagu dhici, inta dawo kaloo xalaala la helayo. Lianna nebigu wuxuu sal ly salama, Ilaahay daa waxa uu naga xarimay dawo kama dhigo. Dee muslimiinta weya taasi. Laakiin haddii annakii waxba aan samayno dawada loo samaynayo, maxaad yeelaysaa? Dee waxaad yeelaysaa yaaba iska yarba. Waxaa ka mid ah nin baa tukanaya salaad, uuna dhaawacan yahay.
Marka uu sujuudo dhiig baa ka soo yaacay, waa mafsada, salaaddii bay ka xumaanaysaa. Hadduu sujuudi waayana dhiiggii kama soo yaacayo. Muxuu samay ninkaas? Ma sujuuddii buu ka tagay oo fadhiguu iskaga tukani, mise uu sujuudi dhiiggu ha soo yaaceen? Labadaaba hor yaalla. Culummadu waxay idhahdeen sujuudduu ka tagay, maxaa yeelay dhiiggaa ka culus salaaddii ka jebinaya. Sujuuddana maaragtay waxa uu ku badi inuu ishaaro. Idan waa laba mafsado. Maxaa la qaatay? Waxaa la qaatay tii dhibaatada yarayd baa la qaatay. No, okay, low idara ninbay dhibaata u keentay, waxa u keentay mayd ba agtiisa yaalla amba maal ba ag yaalla oo qof kale leeyahay, isagiina uu dhimanaya. Maalkan iyaa leh? Waxaa le nin kale, wax kale ma jiro. Maal ba xoolaha ku ag yaalla, xoolahan yaa leh? Hebel baa leh. Haddaad cuni weydid gaajaa ku dilaysa, waa dhimanaysaa, waad cunaysaa xoolahaas. Maxaad u cunaysaa? Ruuciya acdamuhumaa dararan, meydki inaad dhimatid lama ogolo, tani waad ka bixi doontaa. Akhafuhumaa dararan iyaa la eegaya. Okay, waxaa kale oo ka mid a qofku haddii uu amar bilmacruuf sameeyo oo amar bilmacruufka markuu sameeyo dhibaatada ka dhalanaysa ay ka xun tahay waxaa natiijada ka dhalanaysaay, wuu iskaga tagaya amar macruuf, wuu yaro daynaya, kama tagay, wuu yaro daynaya. Mathalan sidii uu sameeyey Ibnu Taymiya raximahullah, isagoo dariiqa socda wuxuu arkay Tataarka dadka oranaya oo markaa islaamay, laakiin weli khamrigaan ka tegin, khamri bay cabayeen. Ardaydii la socotay Ibnu Taymiya waxay ku idhahdeen: hanu sheegno xalaal iyo xaaraanta, raggani way muslimeen, han korna khamriga iska daaya. Wuxuu yidhi: may ka daaya, khamrigaa iska cabaan. Subxaana Allah, way fajiceen. Wuxuu ku yidhi: hadday khamriga daayaan, ilin dhiiggay barteene muslimiinta leenayaan, hadday khamriga cabbaanna way mashquulayaan. Wuxuu yidhi markaasi keebaa xun, inay dad laayaan iyo inay khamri cabbaan? Inay dad laayaan baa ka xun, daaya khamriga cabbaan. Waa Fiqi, waxan waa Fiqi baa dhahdaa, wax maaragtay dadkeenu ay garanayaan. Waxaa ka mid a nin baa baxsanaya macsuumi dami ah, wuxuu ka baxsanayaa xaakim daalim ah, nin xaakim ah oo diin sheegtay laakiin daalim ah. Aqalkaagii buu kuu soo galay, wuxuu ihi iqari buu ka yidhi, waad qarisay. Xaakimku hadda waa daalim, isaguna waa macsuumi dami, waa nin dhiiggiisu xalaal ahayn oo maaragtay muslina amba dimi ah oo waddanka degan, gaal ahaado kula degan, laakiin bini aadan ah oo dimi ah ama musta'mina, waa la eryanayaa. Iqari buu ku yidhi, waad qarinaysaa. Maxaad u qarinaysaa? Waxaad u qarinaysaa dararka weyn ee dhalanaya, ninka waa la dilaya, dowladdii baad ka qarinaysaa. Waxaabaa ka mid ah matalan, waxaa ka mid ah xoolahaagii baa laguu diiday in lagu siiyo xoolahaagii waxaad xaq u lahayd, boorkii dikadii baad ka soo saaran kari weyday. Muslim baa tahay, bayc mushtara waa soo saaran kari weyday. Waxaa lagu yidhi bixi rishwo. Rishwadu waa xaaraan. Lacana Allahu arraashi walmurtashi. Maaragtay maxaa dhahdaa, maaragtay rishwada maxaa dhahdaa Soomaaliga? Gubbo xabashada talaadee ad wax caynkaas u dhow, laaluush. Laaluush baa bixi laga. Lacana Allahu, rasuulku wuxuu yihi, arraashi ka laaluushka bixiya Ilaahay naxariistiisa ha ka dheerayo, walmurtashi iyo ka qaadanayaba, labadiiba, labaduba waa mujrimiin, cadaabtay galayaan tabaaraka wa tacaala. Idan laakiin adu waxaa tahay nin sheekha daaciya muslima, bayca mushtar baa tahay, waa shaqaysataa, dikadii baa tagtay, adu ma bixinaysid. Waxaa laga yidhi xoolahaagu ma baxayaan ilaa aad bixisid wax yaroo rishwa. Tii dowladdana bixi ay xaqa u lahayd cashuurteedii, isagana sii. Limaada? Isaga xoolahaagan hadday bixi waayaan waa suuqa laga shaqaysanaya, adigoo gaaja ku dili waa iska fadhiisanaysa. Xaq waxaad xaq u lahayd weye. Waxaa laga yidhi kuma siinayno baasaboorkaagii adoo wax bixi maana. Afrika waxaa ka jira halkaa maxay u yidhahdeen? Dafcu darar, dararkaa laga dafcini, waxaa lagu dhici dembiga yar iyaa lagu dhici. Waxaa la mida qaacide kale oo lixaad. Waxaa qaacida la dhahdaa yukhtaaru ahwanu sharayni. Yukhtaaru waxaa la doorani ee ahwanu sharayni, laba shar hadday gudboonaadaan ta yar, waa tii hore lamid tahay maaragta. Laba shar baa ayaa ku hor yimid, labadan shar waa inaad mid ku dhacdid. Ma aha waan iska dayn labadaba, maaha, may ma dhici kartaba, mid baad ku dhacaysaa. Yukhtaaru ahwanu sharayn. Nin baa kuu soo galay aqalkaagiiba kuu soo galay, wuxuu sitaa hub, wuxuu kaa yidhi waxaan dili gabadhaada ama gabadhaada isii waa kugu horfuulay. Waxa wa dhacdaa waa cirdi, ama adaan ku dili buu kaa, adaan ku dili jeeda, waan ku dili, haddii kale gabadhaada ii dhiib waan ku waran. Maxay culimadu dhahdeen? Cirdigu islaamka wax qaali weeyaan, waa diidaysaa. Ahwanu sharaygu waa maxay? An tadfaca gabadhaada inaad difaacdo cirdigeeda iyo xaaskaagaba iyo walaashaaba. Maxay u difaacaysaa? Waxaa u difaacaysaa cirdigu islaamka waa qaali. Nebiguna wuxuu uhi man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Marka haddii halagu dilo wa ahwanu sharayn, may naftaa ka weyn, may cirdigu maaragtay wax lagu dheeldheeli kara maaha. Mid Masaarida oo xisbu nuuri ku jiro, xisbu zuurka, Iyaa yidhi haddii lagaa qaata gabadhaada oo ciidanka siisa ay kaa qaataan, iska sii. Walciyaadu billah. Waxaa meelu ka keenay weliga yaa ilahay maan arag. Marka qaacidadani qaacidadii kale iyay la mid tahay. Okay, waxaa ka mid ah hadduu ku idhahdo iska tuur buurta, amba sunkana cab, amba waan ku dili. Sun buu kuu soo qaaday, aduu isdil buu kaa yidhi, isdil, sun cab, haye, amba buurtan iska tuur, amba tareenkan isku hor tuur, wa ilaa anaa ku dili buu kaa yidhi. May ha ku dilo isagu. Yukhtaaru ahwanu sharayn, labada shar inuu isagu ku dilo shahiid baad noqonaysaa, laakiin haddaa isdishid adigu shahiidnimadii baa kaa baaba'aysa. Wuxuu kaa yidhi hebel dil, hebel dil oo sun sii, haddii kale waan ku dili. Sida Afrikaanka waxay ku leeyihin waa leeyihin la oo diidaysa, taasina ma dili kartid, lianna naftiisu iyo naftaadu ma kala qiimo badno. Iyaduna waxa weeyaan waa arrintaas. Waxaa kaloo ka mid ah haddii ay gaaladu ama dadka is hayseen hadday muslimiin qaataan oo la keri waayo in laga soo furto ilaa mooyaane in lacag la siiyo, intaasoo milyan oo dollar bixiya, markaaba niisoo sideednaa bay dhahdeen dadkiina muslimku ka qaalisan yahay lacagta waddanka taan oo dhan, waa in la siiyo, lianno waa ahwanu sharayn, lacagtaa la siinaya haddii si kale ay ku suurto geli weydo. Maxay dhahaa culimadu? Dafcu lmaali ahwanu dararayn, labada dhibaato ee meesha taalla maalkoo la bixiyaa ka yar nafta oo la waayo. Okay, taana waa fahmay. Okay, qaacidada ugu dambaysa waa maxay? Qaacidada ugu dambaysa waxa weeyaan maaragtay toddobaad waxa weeyaan waa qaacidada la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa dar'u lmafsadati awlaa min jalbi lmaslaxati. Dar'u lmafsadati, xaggan labaana hortaada dhibaato weyn oo inagu dhacaysa iyo wanaag fiican oo inoo soo socda, kee baan qaadanaynaa? Horta dhibaatada la zuulin markaabaa loo yeelay. La annagu waxaan leenahay may dhibaatadu waan iska jirto, wanaaggana may. Culammadu waxay leedahay idaa tacaaradat mafsadatun, hadday mafsada dhacdo, dhibaata hadday dhacdo, wa maslaxatun, maslaxana ay meesha taallo, qudimat ilmafsadatu, mafsadada horta la horreysiin in la tirtiro, xumaanta la tirtiro. Maxaa yeelay nebigu sala Allahu alay wasalama dhibaato mar iyo wanaag maruu ka sheekeynaya inta badan dhibaatadu isduldhigay. Xadiisku muxuu ahaa? Idaa amartukum bishayin fa'tuu minhu ma statactum waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Rasuulku muxuu yidhi? Haddaan wax inagu amro calayhi salatu wasalaam, waxaad ka kartiin kala yimaada. Wixii waajibku waa samee, laakiin wixii waajib ahayn waxaad kartid baa samaynaysaa, ma statactum. Laakiin haddaan wax inaga reebo buu yidhi, faraha ka qaada, fajtanibuuhu. Marka dhibaatadu waa fara ka qaad, wanaagguna waa maxay? Waa wixii la samayn karo iyaa la samayn karaya. Walidaalika bay culummadu yidhaahdaan, culummadeena islaamku waxay dhahdaan mafsadadu mutlaq markay tahay iyo muqayad waa la eegi, maslaxaddu markay tahay mutlaq iyo muqayadna iyadna waa la eegaya. Matalan misaala ayna siinaya, misaalada ayna siinaya waxaa ka mid ah qof baa laga leeyahay xoolahaagii kuma dhaqmi kartid. Maxaa ugu dhaqmayn? Mafsadada uu samaynayay waxay dhibaysay jaarkiisa oo xoolihiisa. Wuxuu lahaa matalan wuxuu ka furay meesha matalan meeluu ku sameeyo furunka amba maaragtay laxooxda canjeerada iyo waxbuu sameeyaa, ciish buu sameeyaa. Ciishka markuu sameeya qiiq badan baa ka baxa, xaafadda jaarkay dhibtaa. Okay, isaga maslaxa ugu jirta, laakiin xaafadda jaarka maxaa ugu jirta? Mafsada ugu jirta. Mafsadadaasi waa faaxish, way xun tahay, naqas baa laga gaadhayaa, ciyaalka ku bukoonaya, waa lagu dhimanayaa, odayaal duqaa fadhiya, waa la diidi. Maxaa loo diidi? Jaarkaa la badbaadini. Waxay ka fiican tahay manfacadu isagu helay. Wuxuu anna waan shaqaysanay, ciyaal baan korinayay, dee dhibaatada yaa ka xun baa la oranaya. Waxaas oo dhani waxaa loo sameeyey waxa weeyaan sidaas baa. Waxaa kaloo ka mid ah matalan waxyaalada cajiibka jiddan waxaa ka mid ah sidaan sheegaynay, Islaam baa ayaa ilma dhalaysa. Waxa weeyaan ilmihii ay dhalaysay waxaa la yidhi okay, waxa weeyaan ilmuhu hadduu dhasho islaamtu way dhimanaysaa. Okay, waa mafsado. Ilmo dhimanaya waa maxay? Waa mafsado. Iyadoo la nooleeyana waa maslaxad. Waxaa u jeedaa iyadoo ilmaha yar waa maslaxad inuu noolaado, iyada oo dhimatana waa mafsado. Marka maxaa la samaynayaa? Ilmaha yari maxaa la leeyahay? Xayaatadiisu waa mutayaqin maaha, waa madnuun, uu noolaan karaa ilmaha yari, waa in la kala badbaadiyaa. Iyaduna nolosheedu waa mutayaqin, way barnooshahay, way jirtaa oo warshadii way shaqaynaysaa, way dhalaysaa, beer dhali maanta dhalaysaa. Maxaa la badbaadini? Iyadaa la badbaadini, ilmahana waa laga takhalus. Hadday labadaas garab yaalaan waya mafsadadan iyo mafsadadan kee waa tii hore la mid tahay. Tanna ilmahani maslaxadiisu waa madnuun, alla uu noolaan karaa, iyadoose way nooshahay. Okay, laakiin wadanadan gaaladu waxay ogol yihiin qofkaas saxeexaya wuxuu leeyahay ani idila, ilmaha nooleeya. Gabadh baa Jabuuti saa ku samaysay, waa la dabaqana, fiqiga lama garanayo. La Nolosha islaamka lama tashado. Ma oran karaysid ani idila isaga nooleeya, la shaqo kuma nolosha. Noloshaada Ilaahay baa leh, adi Ilaahay baa kule. Ilaahay muxuu ogol yahay inaad noolaatid iminka. Okay, ilmaha yari waa la filaya inuu noolaado, adu waad nooshahay, adaa lagu badbaadinaya. Shareecadda islaamku waa sidaas weeyaan. Waxaa kale oo ka mid ah, islaam baa dhimatay uur leh, waxaa la hubaa ilmaha caloosha ku jira inuu weli nool yahay oo la gaari karayo. Alaabtaa shaqaynaysa, maaragtay, qofku dul shaqaynayay waxba ku furan. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, waxaa la odhanayaa islaantan caloosheeda hala jeexo dhimatay, amba la ogol og yahay inay dhimanayso. Inaan qofka meydka la jeexjeexo shareecaddeenu way xarintay. Maxay yidhahdeen shareecaddeenu? Qaacidayna siisay. Waxay yidhahdeen jasadu lmayiti ya ka jasadu lxayi, amba ninka meydkii waa alinsaanu mukaramun xayan wa mayitan. Insaanku karaam buu leeyahay hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay. Okay, maxaa markaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa in iyada caloosheedii la jeexo, ilmihiina laga soo saaro. Inta yaqana haddii loo bato inuu noolaanayo ilmaha, dhakhtarkii baa ilmuhu nool yahay, dhigdhig wadiisu dhaqaaqaya, iyaduna way sii socotaa. Waa inaa caloosheeda jeexo, waa la jeexaya caloosheeda. Shaqu batni lmayit, meydkii baa la jeexay calooshiisa, waxa nool baa laga soo saaray. Taasina maxay ka keeneen? Waxay ka soo saareen culummadu, waxay ka soo saareen waxa la dhahdo inaa ilmaha la badbaadiyo iyo hooyada, ilmaha yar ee caloosha ku jira la badbaadiyo, maadaama uu nool yahay, iyaduna ay sii socoto. Marka insha Allah qawaaciddan maxaa dhahdaa fiqiga ah oo cajiibka ah, ya waxyaalada ay cajiibka ku yihiin waxaa ka mid a waxay galaan nolosha oo dhan iyay galaan, nolosha oo dhan iyay galaan, waxa nolol jirto oo dhan iyay galaan, meel ay ka maqan yihiin ma jirto. Marka maxaan u baahannahay in aan maaragtay sidii loogu dhaqmi lahaa ee loo dabaqi lahaa inaan maaragtay la barto yaa muhiima. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah oo fuqahadeenu ay ka hadleen, dhakhtarku hadduu khaldamo, ninka dhakhtarkii hadduu khaldamo, khata'u tabiibi dararun cala almujtamac, soo maaha? Qofku markuu khaldamo uu khaladkii ku noqnoqdo, dhakhtarka ahaa mujtamaca dhibaato ku hayaa. Maxaa la yeelaya? Addarar yuzaal, waa la zuulinaya, waa la eriyaya. Okay, marka la eriyo maxaa la samaynaya? Waxaa kale oo qaacido oo la samaynaya in aan maaragtay lagaba qaadaba shahaadadii iyo wixii uu ku shaqaysanaya. Maxaa looga qaadaya? Waxaa looga qaadayaa dararka uu mafsadada uu keenayo iyaa ka badan dhibaatada maaragtay uu mujtamaca ku hayaa ka badan wanaaggu isagu uu helayay, iyaa maaragtay fuqahadu ay leeyihiin. Marka waxaas oo dhan waxaa lagu dabaqaa, maxaan ku dhahdaa, nolosha meel kasti iyay gashaa. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah oo fuqahadeenu ay ka hadleen, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ha u naxariisto maaragtay culimmadeena waaweyn, oo marka ay ka hadlayaan arrinta maaragtay mawduucan aan maanta hayno, waxaa ka mid ah matalan dadka qof baa ku dhashay faruurta jeexan, faruurta way jeexan tahay. Qofkaasi faruurta jeexani wuxuu u baahan yahay camaliyad la yidhahdo camaliya tajmiiliya, in faruurtiisii loo soo cesho oo jirkiisii la kabo, amba in iliga ilkiisa aad u kala darkan si faaxisha in loo hagaajiyo. Camaliyada noocaasa waa maxay? Waa darar, waa la zuulinaya. Fiqigu ka hadlay. Laakiin hadduu qofku idhaahdo sankaygu uu wen yahay hala yarayo, hadduu idhahdo amba xiribahaygu way maaragtay way si kale yihiin hala ii beero, hadduu idhahdo qofku, waa taqyiiru khalqillah, taa lama aqbalayo. Waxaa kaloo ka mid a qofku ninka dhakhtarkii, nebigu wuxuu diiday sala Allahu calayhi wasalam inaa lala keliyoobo gabadh, ninku inuu la keliyoobo waa mamnuuc shareecadeena. Okay, dhakhtar baa tahay, markaa dhakhtar muslimaa tahay, amba waxaa tahay infirmier, maaragtay kaalkaaliye muslimaa tahay, ama waxaad daweynaysaa ninba naag baa daweynaysaa, inaad la keliyoodid waa mamnuuc. Waxaas iminka Yurub dhulkan aan ku noolahay adduunka ka dhaca, inay wax ka dhacaan, qofku jir buu taabanaya, waxbuu taabanaya. Okay, maxaa markaa la ogol yahay? Waxaa la diidaya waa shar, waa dhibaato keliyow. Okay, waxaa maslaxada ninku hadday dhakhtarkaasi uu gabadha wax daweeye la waaye, isagaa daweynaya, waa maslaxad. Laakiin waa inuu odaygeygii la joogo amba walaalkeed la joogo, diinteena ogol. Marka kashfu dabiib, dhakhtarku inuu gabadha jidhkeega eego isaga oon ayna u baahnayn amba daruuro ahayn lama ogolo. Maxaa yeelay dee taataabashadu lama ogolo, cawrada in la daawado. Laakiin hadday maslaxadi keenayso iyadana shareecadeennu way ogoshahay. Marka waxaas oo dhani waxa weeyaan waa waxyaalada diinteennu ay ilaalisay. Wallahu tacaala aclaa Wa aclam wa axkam. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.